Kasii qurux badan tahay, weli aanan kugu arag daranye iyo diifkaa muuqata. Waxaan rajeynaya inaad noloshaada dhan aad saa ii ahaato.
Haya.
Cabdiqaadir oo irbadda waan iska soo saaray. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan awlaad kale anigii ninkayga sida ay noogu dhashaan. Waxaa dhacday muddo markaan sidii 2 bilood aan bilaa irbadahay, Cabdiqaadir oo uur baan haddana yeeshay. Alxamdulilah, uurkaygii labaad oo inuu midh yahay inuu laba yahay weli aanan ogeyn, laakiinse aan arkay inaan uur leeyahay ayaabaan maxaa la dhaha yeeshay. Ninkaygii reerkii dhammaa waa loo sheegay. Calashaan sidiisi leeg ayaa waxa laygu uri wax alla waxaad qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday halkaa markay marayso uurkii calooshii way isoo weynaatay. Meelaha 6 bilood ayaabaan ahay. 6daa biloodee aan uurka ahay, ninkaygu meeshii waqtigaas uu ka shaqaynayey shaqadiisa, magaaladii uu ka shaqaynayey, Cabdiqaadirow wuxuu igu iri waa layga soo eriyey oo bilaa camal baan ahay, gurigaana soo fadhiisanayaa. Maalinkuu ii sheegay inuu bilaa camal yahoonu shaqo haynin, waxaan la hadlay aabbahay. Waxaan ku aaba ninkiiba camalkii shaqadii laga soo eriyey, marka waxaan rabaa haddii aad wax ii awoodeysaan ad wax iisoo diri kartaan iisoo dira. Aabahayna adduunka wuxuu iigu jecel yahay waa aniga. Labadiisaa indhood calashaan haddii aan idhaahdo ii saar, wuu ii saaraya, curadiisii baan ahay, cid igu doorsanaya ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadir oo lacag buu iisoo diray aabbo waqtigaa, lacag 500 buu isiiyey. Igu dhaaba ilaa inta ninku dee uu shaqo camalkaaga helayo, haddii ay kaa go'dana waan kuusoo kordhin, intaa isticmaal. Shantii boqol odagaygii uma sheegin. Waxaan ku uri Ilaahay baa inoo maqan, wax alla waxaan waayinaan ma jirto, gurigaaga soo fadhiiso. Gurigii baan soo fadhiisiiyey. Cabdiqaadirow intaa isagu shaquu raadinayaa oo kolba meel buu tegayaa. Guriga waxa lagu karinaya iyo waxa lagu isticmaalayo, wax walba haddii raashin noqoto, wax walba anigaa bixinaya, meel aan ka keenayna war uma hayo. Markuu iweydiiyana waxaan ku dhahdaa maanta ama xaafaddaa iisoo dirtay ama xaafadiina ii keentay, adigu waan meermeeriya. Weli wax lacagoo buuran oo aabbahay ka qaatay umaa sheegin.
Xagaad ka keentaa marka aabbaha ka qaadata miyaa?
Aabbahay baan ka qaatay haa, lacag 500 ah.
Haya.
Halkaa markii marse Cabdiqaadir waxaa dhacday muddo markaan sidii aan ku wada noolayn anigii odagaygu 3 bilood aan sidii aan ku wada noolnahay, wuxuu igu wuri shaqaan soo helay, magaaladan aan imika joogno maaha, magaalo kale ayaabaan shaqo ka soo helay. Waxaan sameynayaa isbuuca dhan waxa aan kaa maqnaanayaa shaqadaas, adigu toddobada maalin, maalinka jimcuhu habeenka uu soo gelayo ayaa subaxnimadka wadanka aan magaalada aan ka soo baxaya, habeennimadkana adigu meelaha shanta galabnimoba waan kula jooga, maalinka jimcaha oo dhanna waan jooga, adigu habeenka kale sabtidu ay soo gelayso ayaabuu laabanaya.
Haya.
Shaqada noocaasa ka waran bii igu uri. Deet waxaan ku uri Cabdiqaadir oo dee mar haddaad bilaa camal aad tahay, inta aad shaqo kalow magaaladeenana aad ka heliso iska tag, waan u fasaxay. Cabdiqaadir oo sidii muddo ayaabaanu ku sii wada noolayn. Ilmahaygiina sidoo kale calooshii way i weynaatay, aduu sagaalkii bilood baa ii dhammaaday. Ninkayguna shaqadii wuxuu ka shaqeeyaa uu maqnaanayo adigu shantaa maalin uu ka soo shaqaynayo, khamiista gelinka dambena uu soo baxay, jimcaha gelinka dambena uu laabanayo. Intaa uu shaqaynayo Cabdiqaadir oo taleefonkaasaanu ka wada hadalnaa. Taleefonkaasu xaafadda dhan dee qof walba uu ka qancinaya wixii dhibaatay jiray iyo wixii soo kordha. Waxaan ilmahaygii kale aan fooshay, fooshii qabatay isagoo aan ninkaygii aan ila joogin. Cabdiqaadirow markuu ninkaygu joogay nabarkii horreeyay markuu qabtay waa la ila cararay oo isaga ii joogay, laakiin markan dambe calashaan reerkii i wada garab yaacayay ee i raadinayay ee wixii aan u baahdaba ila garab taagnaa. Ninkaygi markuu iga fogaaday waxa aan dareemay in laygu idhaahdo hadda ugub ma tihid, ilmihii labaad weeyaan, ilmahanaad dhalaysaa, waa inaad maxaa la dhaha guriga aad ku dhex foolato. Guriga marka aad ku dhex foolato ee aad aanu aragnay inuu de nabarkii dhab tahaaye kama dambayskii uu ku hayo, markaasaan kula cararaynayo aanu ku geynaynaa xanaanada halkan. Cabdiqaadir deeto waxaa ku dhahan xanaano markii hore kuma dhalin, waxaan ku dhalay dhakhtar buu ahaa, haddii aan dhakhtarka la geynin anigaa tegaya. Cabdiqaadir waxaan la hadlay ninkaygii, lacagii soo dir baan idhi, gaadhi baan ka haystay anigoo keligaya oo cid ila socota aanay jirin.
Hooyadayna magaalada ma iiga dhowo oo iima dhowo haddii aan u yeedhan lahaa. Keligayo cadow madow ayaa bac intaan ku urursaday, boorso intaan ku urursaday yar dharkii aan iskaga soo dhalinayay oon boorsadii qaatay ayaan dhakhtarkii tegay. Waxaan ku ihi cid alle cid aan haystaa ma jirto, hooyadayna iima dhowo, nabarkana nabar aan dee aan is odhan karo keligaabaa isdaberi karaysaa maaha. Intii ehel aan u yeedhan lahaaye ehel inta iisoo socdaan aan daamo isku dhiman lahaa ama xaalad kale aan geli lahaa. Miiska isaara, Ilaahay dartii saxeex iyo waxba toona hay weydiinina, iga dhaliya. Cabdiqaadir oo halkii waxaan ku dhalay inan yar oo maxaa la dhahdaa caloosheeda galay. Ilmihii markiisaa la iga soo saaray, caafimaad baan ku dhalay, waxba uma baahan, dhiig uma baahan, wax alla waxaan u baahday ma jirto. Qof waxaan iska ahaa Ilaahay dee tala saarato, Ilaahayna uu u fududeeyey. Reerkii waxaan kusoo noqday anigoo keligaya, Cabdiqaadir, oo ilmihii yaraa oo keliyaata wata oona cidiila soconin. Qof walba waxay ku noqotay argagax. Waxaa tahay gabadh isla weyn, waxaa tahay gabadh kibir badan, calashan faan baad moodaysaa inaad iminka tidhaahda keligay baan dhakhtar tagoon soo dhalay. Haa baan ku faan ma mooday, laakiin
Maxaa gabdha keligood iska soo jiido, iska dhaliye? Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacdeen, Cabdiqaadir, halkii markaan kusoo noqday 40kii anigoon ka bixin oo ayaama umulan ayaaba waqtigii uu ninkaygu imaanayay gaadhay. Cabdiqaadir oo waqtigii uu ninkaygu imaanayay markay gaadhay, wuxuu igu uri wixii kugu dhacay oo dhan waa kaa raali gelinayaa, reerkayguna maxaa la dhahdaa haddaanay anigay arkaynin waxay kuu qabanayaan ma laha. Aniga maxaa la dhahdaa garabkaa kugu baneeyey, walaal 100% iga raali noqo. Haye baan ku iri. Cabdiqaadir wuxuu nala joogay laba habeen. Laba habeen markuu nala joogo, ilmihii yaraa uu dhundhunkaday, ilmihi yaraa maxaa la dhahdaa uu dhowr labadii habeenuu nala jooga uu saa u haysaystay. Aduu habeenkii kale wuu naga tegay. Halkii habeenkii kale markuu naga tegay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday isagu sidii wuxuu joojiyey isbuucii uu guriga halkii labadii habeene keliyaatu imanaya ayuu joojiyey. Wuxuu yihi shaqadeydii waxaa laga dhigay inaan dhowr iyo tobankii maalinba aan maalin guriga aan imaado, laysoo fasaxo, halkaasaan ka shaqaysanaya. Anigu waan aamino waayahay baan ku odhi. Anigoo sidii, Cabdiqaadir, oo 40kiiba intaan ka baxay uu bil iyo dheeraadba uu iga sii maqan yahay ayaa waxa dhacday habeen habeenada kamid aan taleefonkiisii wacay. Waxaa laygu yiri taleefonkii wuu xidhan yahay, meel kaloo aan ka raadiyo waan garan waayey. Cabdiqaadir oo deeta aabihii baan la hadla, waxaan ku uri aaba inankaagii hadda muddo bilaba wuu sii maqan yahay, markaa bal ka war doono de haddii meesha uu ka shaqaynayo aad cid ka garanaysana raadi, haddii kalena adigu meesha aad ka garanaysaba ka raadi.
Asma, su-aal dadkan.
Jawaab.
Adu ninkaad guursataa miyuu kaa taga, muu dhuntaa miya? Adu midaad ka tagtaa ma jira miya? Midaad khiyaamisaa ma jira miya xitaa ya?
Cabdiqaadir oo caawa tan way tii way ka duwantahay, ha ka hor dhici.
Haye, ku soco wey.
Lagugu dhafay.
Haye, ku soco, waqtiguna uu nagu yiri ka gaarsii inta ugu macaan un soo koob.
Soo gabagabeyna insha Allah.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii aabihii baa deeto aduu raadiyey. Markii dambe aabihii wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi aabihii adeer wuu nabad qabaa, wax alla wuxuu qabaana ma jirto, waanu kula soo hadlayaa. Cabdiqaadir oo inankii wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri waan fiicanay laakiin waan imanayaa, anigoo ha ii werwerin. Haye baan ku idhi. Halkii anigoo sidii dhegweyn iskaga oo fadhiyaya ninkaygii suubane, ninkaygii suubane anoo sugaya.
Suubane.
Ayaa Cabdiqaadir
Suubane nabiga la oran jiray. Kadaa, kadaa suubane, kadaa suubane.
Nebi.
Alayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Deeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anigoo ninkayga sidii ku sugaya ayaaba waxaa ii imiday wiil ay isaga saaxiib yihiin ayaa guriga iigu yimiday. Wuxuu igu yiri Asmaay, walaal, waxaan rabaa inaan maxaa la idhaahdaa arrin aan ka fursan waayey in aan kuu sheego. Maxay tahay baan deeta ku iri. Cabdiqaadir oo deeta wuxuu igu yiri waxaa jirta inan aan rabo inaan caawa aan ku baro. Inantaas marka aan ku bareen iska kiin hor keeno, ayadaa kuu sheegaysa calashaan waxa iyada kaa soo galay, waxay kaa rabto, wax walba iyadaa kula wadaagaysa. Cabdiqaadir oo inantii ayaabuu inankii ii keenay. Taleefon intuu ka wacay ayaaba wuxuu ku yiri gurigii gabadhan joogaa, waanaad hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ii timaadaa. Adigu saacad wax dhiman baan sugaynay, way ii timiday inantii, waa la i baray, waan wada sheekaysanay. Cabdiqaadir oo inantu intaan wada sheekaysanayno mar walba waxay leedahay ilmahan walaal maasha Allah aabahoodu eekaa, Caruurtan walaal aabahoodu eekadaasay haysaa. Deet waxaa ku walaal aabahoodu eekadaasaad haysaa, waxaan adigu aad aabahood ka raadinaysaa muxuu yahay? Ta kale aabahood maxaa ku baray? Cabdiqaadir way iisoo fadhiisatay inantii, intiisaa hor fadhiisatay. Walaal, waxay igu tidhi, waxaan kuu sheegaya walaal, anigu gabadh walaashaayo kale abaan hay, kor biliseedna kaba walaal isma dheera. Ninka awlaadan kaa dhalay ee awlaadan aada u hayso ayaabaan walaal anigoo aan maxaa la yidhahdaa ay waxna dhex mareen. Si kastana waan sameeyo, ehel iyo isagiiba meel walba waan kasoo maray, cid ila hadasho waan waayey. Marka walaala ninkaaga ayaabaan uur u leeyahay. Hadda muddo 7 bilooda ayaabaan maxaa la dhahdaa uurkaaba aan la daba meeraysanayay, uun rabay inaad maxaa la dhahdaa uu meel uun uu idhigto, wuu idiiday. Haddana waxaa la yidhi maxaa la dhahdaa wuxuu igu yidhi waan ka dhaaranayaa. Isagii reerkoodaba waxay isku soo raaceen in uu dhaar ay gacanta ay kitaab ka saaraan inaanay ilmahan iyagu aanay lahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ka war hablow, intiina xaasaska, haddii caawa gabadha kuu timaada ku tiraa ninkaaga ay uureeyey, maxaa samayn leedeen? Uurba ninkaaga u ley, waa ila hadal, ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo inantii intaa marka i dhahday, horta anigu aad baan u naxay, waan cabashaan, waxaan ku hadlaan garan waayey. Waxaan ku uri way ooynaysaa, anigu gabdhaan haystaa. Waxaan ku uri aniga nafsi kaa geli maayo, maanta u dhiman maayo ninkayga waan jeclahay. Haddii ay maanta marayso sheekadii in intay eheladii isku tageen kitaab gacanta laga saaraa inaad adigoo inana oo maxaa la dhaha gabadhnimadaadii lagu ciyaaray oo inanimadaadii lagu seejiyey ood maanta uur aad leedahay, haddii faamiliga dhan ay gacanta saarayaan kitaabii leeyahay waanu ka dhaaranaynaa. Inta aan walaal dhexda kuu xidhan kara anaa kuu xidhanaya, nambarkaygana waa kane qaado. Cabdiqaadir inantii nambarkaygii baan siiyey, ilintii baan ka tirtiray. Calashaan xaaladda ay ku jirtay sida ay u eeg tahay ma malaynaysid. Qof intuu uur lagu inkiray, xaamilo ay usii dheertay, way bahdilmatay, way qayrmatay ayada dhan. Calashaan waxaad u moodaa ayeeyo 90 jira. Inantii waxaan ku walaal gurigaaga tag, soo shoobinayso, naftaadan dayac tir, gurigaaga fadhiiso, inta inanimo iyo bilasnimo aniga igu jirta anaa dhexda kuu xidhanaya. Cabdiqaadirow, waxaan wacay sodogay, waxaan ku uri xaaladda guriga ka taagan iyo waxaad iga qarnaysaanba waan ogahay inaad gabadh biliseed aniga aad maanta reerna aad dhistaan, reerna idinku soo biray ama xaaraana idinku soo bira ama xalaalaha idinku imaadee aad burburisaan, waa laga foolxunya, midna aad dhistaan. Inaan anigu aabba aan baxo iyo in aad gabadha meherkeedii iyo wixii aad sidii aad dee noloshan aad uga saari lahaydeen, ninkan aad ugu dari lahaydeen, aad u meherin lahaydeen, aad u asturi lahaydeen, in aad falowgeed gasho, iyo in aan anigu inankaaga warqadayda hadda aan ka qaaton reerkaa dhan ee idii dhisan eed ku taamaysaan aad leedihiin ninkana reer buuleedaad haysanad aniga laabta ii garaacaysaan in uu burburo. Labadaa mid bay noqonaysaa. Cabdiqaadir odayga markaan la hadlay wuxuu igu dhaaba shaydaanka iska naar, waxaan waxay haayeen wax aanan garanahayn, isagiibaa ila anigu melihi uurkan, qof kalaaladaasu hayaa, laba nin baa la isku haystaa, adigu sheekadan ma ogid. Waxaan ku dhaabo laba nin ma jirto, gabadhu qofka keliya ta ka dhalay way og tahay. Go-aan anigu kaasaan ku siiyey inaan gurigan anigu burburiyo iyo inaad gabadha aad dhistaan. Cabdiqaadir odaygii taleefkii baan ku dhigay, ninkaygii baan wacay. Waxaan ku idhi aniga shaqadii gu tiri waan aadayaa. Shaqadii ma waxay noqotay in aad gabadh Soomaaliyeed oo islaameed inta aad uur aad u yeeshay inaad magaaladiiba ka hajirto oo tidhahda halkaasaan ka shaqaynaya, oo si aanan anigu u ogaanin in aad magaaladii aad ka tagto, anigina aad ileedahay shaqan ku maqanayo, kan baan ku maqanay, ayadiina aad kolba luuq la geliso, maantana aad tiri kitaab baan dhaar gacanta ka saaraya. War waxaan haystaa aniga waa bilis, waa hablo yaryar, waa caar. Maanta haddii aad gabadha aad kitaab gacanta ka saarto, labada mataanahaya aan ku hayo ee maanta dhabtayda ku jiifa ayaa labadaba ay kaaga dhici kartaa. Weliba adigu hal dawaabad ogtay bayna ilmahan adigu aad dhashay calashaan la odhan doonaa ninka dhalayba lama garanaya hablahaaga. War isha iyo uqubada iyo karaahidu wax soo dhaxa maahan, way soo dheereeyaan. Haddii maanta aad gabadha aad meherin weydo ood sida ugu dhaqsiyaha badan berridaa berri allaha aad doonan weydo gabadha ood mehersan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi saddexdaba intaan ana kuu dhigo ayaan kaa dhaqaajinayaa baan kuudhi, ama waan kaxaysanayaa saddexdaba oo dib indha u saari maysid weligaaba, ama madeehaw ama ha ahaanin. Waxaad gabadhaa ka yeesha ayaad anigana iga yeeshay. Cabdiqaadirow, labadiiba markaan saa ula hadlay, odaygii iyo inankiisiiba way isku laabteen. Ehelkii maxkamadda laysla aaday ee laysla dhaaranayay ee kitaabka laysla marayay, waxaa lagu soo gebagabeeyo lagu idhi inantiini waanu rabnaa, waanu doonanaynaa.
Cabdiqaadiroo, inantu waa inan, maxaa la dhahdaa, aan waqtigaa garanahayna oo jihadu ka halowsantay oo dhibaataysan oo daranyeysan oon garanayn meher wax la qabsado, wax maxaa la dhahdaa haddii la meherinayo ay sheegato. Anigay isoo wacday, waxaan ku iri reerkii way kusoo doonayaan, waa kuwa ehelkiina way la hadleen, waa la ballamayaa, meherkaaga waxaad qabsataa baan ku iri 150 garaam oo dahaba, cid ka hadli kartaana ma jirto. Cabdiqaadirow, meherkoodii ayaabaa sidii ku dhacay. Markaa waxaan imanin meherka maalinkaas odayga inanka dhalay ayaabaan soo raacin, ninkii ninkaygii iyo waxa tegay keliyaata faamiligii. Cabdiqaadirow, faamiligii iyo intii markay tegeen, meherkii isagoon kala heshiinin oon meher iyo waxba toona weydiin ayaa wuxuu doonayay gabadhii meherkii meeshii goobtii laysku mehersanayay marka la tago inuu idhaahdo 50 garaam ama 30 garaam ama $100 baan ku meheriyey. Wixii isaga maankiisa ku jiray wuxuu ku uri gabadhan anagu meher kumaanaan heshiinin, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa $500 aan ku meheriyo, shantaana haddii Ilahay qadaro aan siiyo waqtigii Alla ii qadaro. Cabdiqaadir oo anaa taleefonka markaa ku jira, taleefonkii baa laga soo wacay. Waxaa lagu yiri maxaad ku heshiiseen? Waxay ku tiri waxaan ku heshiinay 150 garaam. 150 garaam calashaan meeshii dhammayd, meherkii dhammaa madaxaasaa la isku qabtay. Fajicisiyayaa waar adiguna waxan bay sheegaysaa, gabadhuna waxan bay sheegaysaa. Anigii baa deeto taleefonkii qabsaday, odaygay waxaan wacay sodoga ii ahaa, gabadhaas 150-ka garaame ay sheegtay aaba haddii lagu meherin waayo baan ku uri wixii dhaca anigu kuma jira, iska ilow. Cabdiqaadirow, 150-kii garaam anigaa go-aan ka gaadhay in gabadhaa lagu meheriyo. Waa lagu meheriyey. Reerkii isla bil gudaheed waa la, maxaa la dhahdaa, waa la aroosay. Aroos yar iyo duca yar baa inantii loo dhigay, gurigii waa loo qurxiyey. Intii aniga ii taalay in leeg in xataa loo dhigo ayaaban Cabdiqaadir oo aan amar ku bixiyey. Halkaa waxaa ku dhismay.
Okay, waan gartay, waan gartay. Amar baad ku bixisay ninkii gabadhii inuu asturo uurkii wixii oo dhan. Maasha Allah, waa la guursaday, gabadhii waa loo dhigay. Adigana habeenkaa ku yimaada, iyadana habeenkeeda miyaa markaa?
Cabdiqaadir, waa kuu soo wada.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkii arooskoodii markuu sidii uu ku dhacay, arkay inantii in guri lagu la geliyey, oon arkay inay noloshoodii ay maasha Allah tahay. Cabdiqaadir, waxaan ku uri aniga waxaan rabaa inaan aan ehelkeygii
Hello. Okay, hablow, go-aankan oo kale ma samayn leedeen? Go-aankan oo kale dhan ma samayn leedeen? Gabadh baa kuu timid, waxay ku tiri odaygaagan uru leey. Go-aankan oo kale ma qaadanay inaad u guuriso ood meherkeedii ka hadasho oo inta garaamay qabsato aad ka hadasho ood bad isdhex geliso oo saa wax u dhex dabaalato? Yaa may maqashaa?
Waan ku maqlaya, Cabdiqaadir, aadama maqashaa?
Haay, ku soco.
Cabdiqaadir, halkii markaan ku wuri, maxaa la dhahdaa, aroos cusub baa tahay, waqtigaaga iska qaado, xaaskaaga cusub waqti la qaadan ku wuri. Anigu reerkaygii baan doonaya inaan soo eego. Cabdiqaadir oo reerkaygii baan u imiday, waan soo eegay. Dhibaatadii waqtigii, maxaa la dhahdaa, gurigeyga aan muddadii aan joogay wixii lasoo darsay dhibaato oo dhan baan reerkaygii uga waramay. Cabdiqaadir oo reerkii markaan uga waramay, waxaan ku odhi anigu go-aan baan qaatay, ninkaasi ma rabo in uu aniga noloshayda uu kusii jiro. Reerkaa maanta aan u dhisay iyo gabadha Soomaaliyeed ee aan u asturay in gurigiisii aan yagleelay, Ilaahay nabad iyo khayr ha uga dhigo, tii ay isku baraaraan Ilaahay ha uga dhigo. Aaba, anigu waxaan rabaa baan ku odhi inaad ninka aada warqadda iga qaato. Cabdiqaadir oo anigu go-aan baan ku gaadhay ninka maanta anigoo calashaan labadii laba ilmihii u horreeyey aan curtay oo ilmihii labaad un markaa aan curtay oo nolosha quruxda calashaan romantiga iyo nolosha quruxda badan aan kula jira aanad malaynahayn, oon isleeyahay calashaan waqtigaa anigu dadaalka aan bixinay ninkaagu dee sanadada naag kale oo gabadh kale u hanqaltaagi maayo. Ninka u hanqaltaagay ee Cabdiqaadir oo kabihii aan u baalashayn iyo suudhkii aan dhexda uga xidhayay iyo taygii aan u xidhayay iyo badhamadii aan u xidhayay iyo noloshii quruxda badnayd iyo romantigii iyo cuntadii sasaarka ahayd intuu ilaaway, Cabdiqaadir oo xataa hadduu mid xalaalay uu ii keeni lahaa sidiisa uu u guursan lahaa, ciidma qabeena gabadh bili-aadan dhibaateeyey, anigana hadh iima seexinayo. Waxaan ogaaday in aanu noloshayda de aanu aniga mar dambe haddii aan lasii noolaado taa iyo tuka badanba inaan uga fadhiyo. Cabdiqaadir, waan ka tegay ninkii, warqadaydii baan ka qaatay. Si walba waa la ii bariyey, Odaygii sodogayhaabaa i bariyey: "Aabba, adiga dartaaba waxaas dhan loo sameeyey, calashaan reerka heerkaad ka taagan tahay." Waxaan ku aaba, aniga adiguna ima qabsid, wiil kalaad dhashayna ima.
Okay, hadda waad ila saxsan tahay.
Waa ninkan.
Hadda waad ila saxsan tahay. Aniga hadda way ila saxsan tahay gabadhaas, hadda way ila saxsan tahay 100%. Ku soco.
Waxaan ku dhaha, aaba, aniga ninkay qabaya adigana maaha, inan kaloo dhashayna maaha, waa ninkan dhibaatada noocan iyo rafaadkan iyo noloshan sameeyey. Intii aaba uu aniga nolosha iyo ubadkayga iyo hablahayga cawr caarka ah ama aniga uu nafsi iisoo qaadi lahaa, aaba, inankaagu wuu iga tufan yahay. Reerkaan u dhisay, reerkaa uu dhistay, Ilaahay ha u yagleelo, Ilaahay awlaad kala wada badan ha siiyo, Ilaahay ayaan maxaa la dhahdaa dee garabkooda ha galo. Aaba, anigana iisoo duceeya, warqad baana rabaa. Cabdiqaadir oo intaa odaygii markaan ku odhi, taleefkii baan ku damiyey, odayaashii baa wada hadlay. Adigu wax la idaba socdo daba socdaba, qareer waxaan ku gaadhay aniga warqadaydii baa la isiiyey. Sidaa waxaan kaga falaxashoon kaga tegey ninkaygii aan nolosha quruxda badan, habeenna aanaan isku dhicin, oo khilaafkaas intuu naga dhex imiday aan go-aan deg dega anigu naftaydii aan ka gaadhay. Ilaa intaan hawsha u wadin reerka u dhisayna, habeen quryaata aanaan is arkin, oonan intaan qol iskugu nimidnay aanaan wada hadal, laakiin keliyata aan farxad siinay oona tusahayn, aanan xumaato tusahayn. Noloshaasna saasaan kaga soo baxay. Hadda caruurtaydii ayaabaan korsanayaa, inan baanan hadda xiriir la leeyahay. Insha Allah kaasaana rajeynaya biidnillaah. Wuu ii wanaagsan yahay, caruurtayda wuu ila korinayaa, wuu ila ogyahay, naftayduu ogyahay. Inaan kaa insha Allah inta aan guursado uu ii noqdo booskii calashaan aabahood uu ii buuxiyo ayaabaan rajeynayaa. Hadda gabadhaas iyo wiilkaasi, Cabdiqaadir, waxay isku dhaleen saddex caruura. Ilmihii maahay, laba caruuro kale iga dambeeyey. Sidaa wuxuu ku haystaa lix caruura, saddex anigu aan dhalay iyo saddex gabadhaa kale ay dhashay. Cabdiqaadir oo mar walbana wuu soo wacaa reerkiisa, ilmihiisa yar wuu soo xidhiidhiyaa, ubadkiisa wuu la hadlaa, laakiin aniga si walba wuu ii baryay. Ilaa hadda wuxuu iga baryayaa aan isku soo noqono, noloshayda gabadh adiga kula mida ma helayo, wanaagaagii, dhaqankaagii, maxaa la dhahdaa, noloshaadii quruxda badnaydaad isiisay. Ana Cabdiqaadir oo waan ka tukaday, mana rabo. Go-aankan qaatina, mar haddaan go-aan qaatay, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo, mana jecli. Haddana inan baan xiriir aan la leeyay, aanan rajeynaya inaan guursado, isaga sidiisii u wanaagsan oo kaba sii wanaagsan hadduu doono, hana la iigu soo duceeyo. Sidaayo asalaamu calaykum, habeenkaa idin wacnaado, waan idin salaamayaa. Gacanta waa qalbiga salaama.
Okay, inankii marka Inankii markaa gabadhiisuu ku noqday marka war ma ka haysaa?
Cabdiqaadir, ilaa hadda gabadhii wuu qabaa, kamuu tegin, maadaama anigu booskii aan ka baxay. Waxa uu is yidhi maadaama gabadhii hore ay kaa tagtay, gabadhan dambena calashaan tii hore hadday kaa tagtay hadhihin tanna waan furayaa. Calashaan reer isku balaadhay bay adigu noqdeen. Ma ogi dhibaato dhex taala, laakiin hadda waa reer saddex awlaada isku haya, oo ilmihii anigu aan gabadha ninka aan ugu daray laba iniga iga dambeeyey. Marka dib ma u raadinin, mana sii warwaraystay. Ilmihiisa markuu la hadlayna intaan taleefonka ugu dhiiban, anigu haddaan doono meelahaan iska galaaba, ma sii wada hadalno, iskuma fiicnin.
Ku barya ku noqoy ku leeyihin, laakiin asxaabtiis ku noqoy leeyihin.
Cabdiqaadir, ma ku noqon karin, mana rabi, balaayaa ku noqota.
Ha, laakiin habluhu
Calashaan ninka noloshan u hayay iyo sida uu iga cararay isku mid maba waxaan isa siisan karaba maaha.
Gabadhii xidhiir ma leedin baa la weydiiyey.
Gabadhi haa, gabadhi xiriir baan leenahay, waan maxaa la yidhaha wada hadalnaa. Mararka qaar suuqyada oo kale waan isku aragnaa. Maxaa la yidhahdaa, ehelkiyo kale markay dhibaata ay ka dhacdo waan is aragnaa. Haddii geeri ka dhacdo ama maxaa la yidhahdaa qof xanuunsado oo kale, dhakhaatiirta waan iskugu nimaadnaa. Waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, ilaa haddana way isoo xidhiidhsaa, nambarkayguna kamaba baxaba. Haddii si walba ay dhacdo, taleefonka xataa ka luma, way isoo xidhiidhisaa. Waxay ku tiraahdaa: "Gabadhii noloshayda kaalinta ka qaadataa tahay, waad mahadsan tahay." Awlaadeedina mid ka mid ah ayay iigu magac dartay, Cabdiqaadiro, taasaan ka ilaaw soor.
Okay, thank you. Tamaandha soo dhow adiguna. Guys, boolkan soo tuuraya. Ku noqo waa yes, ha ku noqon waa no. Ku noqo, ku noqo waa yes, ha ku noqon waa no. Rag badan baa la ku noqo. Mahad Xuseen oo keliya tiidhi ha ku noqon. Ma ku noqon wallahi xitaa Xuseen. Muxiidiin oo keliya tiidhi ha ku noqon. Yaa Xasan xitaa waa diidan yihi. Xasan wuxuu leeyahay xitaa ha ku noqoto ninkeedii. Raggu they don't want inaan warqadda idin siiyaan. We don't need inaan warqadda idin siino. Maxaa xalay markaa? Ya Okay, awe, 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 awe. Where is, where is, where is, where is, where is? Maxaan raadinaya? Faatma, soo dhawow. Qalbiga jagadaad ku leeday yaa.
Waan dhawahay, heesta ku qaatay kuma dhigteen. Waan dhawahay boos, in yar laakiin 2 daqiiqo.
2 daqiiqo duca noo akrinaysaa miyaa?
Heeryanaan dhigayaa.
Oo eryada ma awr baa tahay? Awrka heryada dhigee. Are you awr? Okay guys, waa maqlaysaan sheekadii Xabiibo. Niyo sheekadii Xabiibo hal mushkilad baa jirta, weli way soo geli la kawadhaha, hadda soo gashay. Okay, sheekadii Xabiibo part one-kii baa ila meereysa noqdeen, inoo soo geli waayo. Okay, diyaar matin guys? Waa Faadma Tamaandho iyo caawa iyo alfa leyl wa leyl, alfa nahaar wa nahaar. Diyaar matiin? Are you ready? Ready haddaad tiin ii soo qora. Team adkaata haddaad ready team, waxaad soo qortaan "We are ready". Kadib kana xidha kan intaana xidhina horta hal mar like saara idinkoo mahadsan, hal mar like wada saara. Okay, okay, let's go. Marka